Bismillah. Marka aad ku fikirto ama lagu weydiiyo wadamada ugu kulul caalamka, niyadaada waxaa kusoo dhacaya dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait amaba saxaraha Liibiya. Laakiin ma isleedahay dowlad yar oo ku taalla badda dhexdeeda ayaa ka mid ah dowladaha ugu kulul caalamka? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa 10-ka dal ee ugu kulul caalamka. Maali waa wadanka koowaad ee ugu kulul caalamka. Maali heerkulkeeda waxaa lagu qiyaasaa 83.89 Fahrenheit, laakiin bilaha qaarkood waxa uu gaaraa 122 Fahrenheit. 65% dhulka Maali waa saxaro. Maali ama Jamhuuriyadda Maali waa wadan ku yaala galbeedka Afrika. Waa wadan aan bad lahayn, waana dalka sideedaad ee ugu weyn qaaradda madow. Waxay xuduud la leedahay wadamada kale ah Algeria, Nigeria, Burkina Faso, Saaxilul Caaj, Guinea, Senegal iyo Mauritania. Dhulka ay Maali ku fadhida waxa uu gaarayaa 1,240,000 kilomitr square, halka dadkeedu ay dhan yihiin 14.5 milyan oo qof. Caasimadda Maali waa Bamako. Sidoo kale Maali waxay ka kooban tahay sideed gobol. Dadka reer Maali badankoodu waxay ku nool yihiin koonfurta dalka. Wadanka Maali waxaa mara webiyada Niger iyo Senegal. Dalka Maali waxaa laga helaa qaar ka mid a khayraadka dabiiciga ah sida dahabka, uraniumka iyo milixda. Burkina Faso. Burkina Faso waa wadanka labaad ee ugu kulul caalamka. Celceliska heerkulka sanadlaha ah waxa uu gaaraa 83.68 Fahrenheit. Burkina Faso waa dal aan bad lahayn isagana, oo waxa uu la mid yahay Maali. Waxa uu ku yaalaa galbeedka Afrika. Waxa uu xuduud la leeyahay lix wadan oo kale ah Maali, Niger, Benin, Togo, Ghana iyo Saaxilul Caaj. Burkina Faso waxay ku taallaa gudaha wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika. Badka ay ku fadhida waxa uu gaarayaa 274,200 oo kilomitr square. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 21,510,181 qof. Dhulka Burkina Faso waa dhul dhagaxley ah. Meesha ugu dheer Burkina Faso waa buurta Ritnakuera, dhererkeeduna waxa uu gaarayaa 747 mitir. Cimilada Burkina Faso waa mid kulul. Xagaaga roobab ayaa ka da'o, jiilaalkan waa qalayl, laakiin kulaylka waxa uu ku badan yahay xagaaga. Xagaagaas waxa uu socdaa Juun ilaa Sebtembar. Dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha nool, waxaana ugu muhiimsan wax soo saarkeeda lowska, suufka, galleyda, masagada. Sidoo kale xoolaha nool sida lo'da, ariga iyo idaha. 3, Senegal. Waxay ku taallaa galbeedka Afrika. Senegal waxay xuduud la leedahay badweynta Atlantika, Mauritania, Mali, Guinea iyo Guinea Bissau. Senegal waa wadanka saddexaad ee ugu kulul caalamka. Celceliska heerkulka Senegal ee sanadlaha ah waa 83.57 Fahrenheit, iyadoo heerkulku si joogta ah kor ugu kacayo. Xilliga kulaylaha ee Senegal waa 4 bilood oo soconaya bartamaha Luulyo ilaa bartamaha Nofembar. Bedka ay ku fadhida waxaa lagu qiyaasaa 197,000 oo kilomitr square, waxaana ku nool dad gaaraya 13.7 milyan oo qof. Cimilada kulaylaha waa laba xilli: xilli qalalan iyo xilli roobaad ah. Xilliga qalalan waa dabaylo, waxa uuna socdaa Abril ilaa December, halka Juun ilaa Octoobar ay yihiin xilli roobaad. Magaca Senegal waxay kasoo qaaday webiga Senegal, kaasoo mara dhanka waqooyi iyo bariba. 4, Tuvalu waa wadanka afraad ee ugu kulul caalamka. Heerkulkiisa waxaa lagu qiyaasaa 83.21 Fahrenheit, waa celceliska sanadlaha ah. Sidoo kale waa jasiirad dhacda badweynta Basifiga, waxayna ka kooban tahay sagaal jasiiradood. Badka ay ku fadhida kama badna 26 kilomitr square, taasoo ka dhigaysa dowladda afraad ee ugu dhul yar caalamka, halka shacabkeeda uu gaarayo 10,472 qof, taasoo iyadana ka dhigaysa dowladda saddexaad ee ugu dadka yar caalamka. Waxay ka kooban tahay sagaal jasiiradood. 5, Jabuuti waa wadanka shanaad ee ugu kulul caalamka. Jabuuti waxa ay leedahay celcelis ahaan heerkul sanadeed gaaraya 83.08 Fahrenheit, iyadoo heerkulkeeda u dhexeeya 74 ilaa 106 sanadka oo dhan. Jabuuti waxay leedahay cimilo kulayl oo mana ah, xagaa gaaban, kulayl iyo jiilaal dheer oo diiran. Waxay leedahay muuqaal cajiib ah sida buuro raf ah, dhul saxaro ah oo hooseeyo. Jabuuti waxay ku taallaa geeska Afrika, waxayna xuduud la leedahay Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, gacanka Cadmeed. Sidoo kale waxaa mara Baabul Mandab. Sidoo kale waxay xuduud dhow la leedahay Yeman. Xeebaha Yeman Jabuuti waxay u jiraan 20 kilomitr oo keliya. Jabuuti dhulka ay ku fadhida waxaa lagu qiyaasaa 232,000 kilomitr square, halka dadkeeduna gaarayo 1.1 milyan. Jabuuti waxay xubin firfircoon ka tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. 6, Mauritania ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Mauritania waana wadanka 11aad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waa dalka lixaad ee ugu kulul caalamka. Celceliska heerkulka sanadlaha waxa uu gaarayaa 83.01, wuxuuna si joogtaa u muujiya heerkul ka badan 100 digrii inta lagu guda jira xagaaga. Waxay dhacdaa waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika iyo xeebta badweynta Atlantika. Waxay xuduud la leedahay Algeria, Senegal, Mali. 90% dhulka Mauritania waa saxaro, iyadoo inta badan dadkeedu ku badan yihiin magaalooyinka koonfurta. Dhulka ay ku fadhida waxa uu gaarayaa 1,030,700 oo kilomitr square, dadkeeduna waxaa lagu qiyaasaa 3,537,368 qof. Baxrayn. Boqortooyada Baxrayn waxaa afarta dhinac ka xiga bad. Baxrayn waa dowlad Carbeed oo dhacda dhulka jasiiradlamoodka Carabta. Iyadii Sacuudiga waxaa isku xidha buundada Boqor Fahad, waxayna dhacdaa galbeedka Aasiya, waana dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda Aasiya. Baxrayn waa 80 jasiiradood oo isku tegay. Jasiiradahan ayaa leh dhul bannaan oo saxaro ah iyo dhul cusbooley ah, waxayna leedahay cimilo oomana ah oo leh xagaa iyo jiilaal qalalan oo dabaylo badan. Celceliska heerkulka sanadlaha waxa uu gaarayaa 82.81 Fahrenheit, laakiin heerkulka maalinlaha waxa uu gaaraa 100. Balu waa dowladda sideedaad ee ugu kulul caalamka. Heerkulkeedu waxa uu gaarayaa 82.47 Fahrenheit. Waa dowlad dhacda badweynta Basifiga. Waa jasiirad ay biyuhu hareereeyeen. Waxay ka kooban tahay 340 jasiiradood. Badka ay ku fadhida waxaa lagu qiyaasa 465.5 kilomitr square. Dadkeeduna waxay gaarayaan 21,729. Waxay leedahay muuqaal qurxoon oo u roon dalxiisayaasha. Jasiirado iyo kaymo qurxoon ayuu Rabbi ugu deeqay, laakiin waa kulayl. 9, Qatar waa dowladda sagaalaad ee ugu kulul caalamka. Heerkulkeeda celcelis ahaan sanadkiiba waxa uu gaarayaa 82.44 Fahrenheit. Qatar waa saxare oo mana ah. Waxay leedahay cimilo saxare ah oo leh xagaa dheer. Qatar waa dowlad Carbeed dhacdana dhulka jasiiradlamoodka Carabta, galbeedka Aasiya. Waxay xuduud dhuleed la leedahay Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxay mid badeed la leedahay Imaaraadka iyo Baxrayn. Dhulka ay ku fadhida Qatar waa dhul gaaraya 11.52 kilomitr square, halka dadkeedu gaarayaan ku dhowaad 3 milyan. 10, Gambia, dalka ugu yar qaaradda Afrika. Waxa uu caan ku yahay duurjoog badan iyo cidhiidhiga xeebaha Atlantika. Waxay ku taala labada dhinac ee cidhifyada hoose ee webiga Gambiya. Webigan waxa uu maraa bartamaha dalka. Webiga Gambiya waxa uu kasoo qulqulaa ama kasoo shubmaa badweynta Atlantika. Dhulka ay ku fadhida Gambiya waxa uu gaaraya 11,300 kilomitr square, halka dadkeeduna yihiin 2,468,569 qof. Waxay leedahay cimilo kulaylo ah. Celcelis ahaan heerkulkeeda sanadlaha waxaa lagu qiyaasaa 82.35 Fahrenheit, laakiin heerkulka Gambiya waxa uu u dhexeeyaa 60 ilaa 102 sanadka oo dhan.